Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabey, kusoo dhawaada janalkeena Umu Intisaar, gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa idin wadaa qiso cajiib cajiib, ani aan zaaid oga helay. Inigana waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka heshaan qisadaneet. Wallaahi waa qiso maasha Allah ah, kulligiina ka wada faa'iidi doontaan insha Allah. Asxaabay, dhageyso bilow ilaa iyo dhammaad. Waa video gaaban, video yaroo gaaban waaye, dhammaantiin waa ka wada heli doontaan. Qisadan waxay ku dhacday, waa wiil muslim ah, nin gaal ah ayaa ilmo wuxuu dhigay arday. Ardayda gebigood waa wada gaalo, laakiin laba wiil bes ayaa waxay ka ahayn islaam. Kadibaa wuxuu ka dhaadhiciyey wiil ninka gaalka ardayda, wuxuu ka dhaadhicinayay, wuxuu dhahay: "Sabuuradan ma ujeedaan?" "Haa." "Sabuuradan way jirtaa. Wixii la arkaa unbaa jiro, waxaan la arkin ma jiro" camal ayuu ka dhaadhicinaya ninka gaalka oo mulxid ah. Wuxuu dhahay: "Sabuuradan ma ujeedaan?" "Haa." "Idan sabuuradan way jirtaa. Qalinkan ma ujeedaan?" "Haa." "Qalinkan wuu jiraa. Marwaxadan ma ujeedaan?" "Haa." "Idan marwaxadda way jirtaa. Waxaa aragtiin wuu jiraa, laakiin waxaadan arkin ma jiro" uu ka dhaadhiciyay ilmihii. Bes wuxuu dhahay, sanamkii isaga caabudayo keenay: "Sanamkan ma ujeedaa?" "Haa." "Idan sanamkan wuu jiraa." Markuu su-aalihii wiilasha nimanka ilmihii gaalada ee uga sheekeeyay wax dhan ka dhaadhicinay, ayaa wiil yaroo muslim ah, maasha Allah, wiilkiyaa wuxuu dhahay: "Macalin, hal mar ma hadli karaa oo ardayda fasax ma ii siini, ma la hadli karaa?" "Haayuu ku dhahay. Wuxuu dhahay: "Ogow, ereyga adug kugu socda amaa dhibsataa dhow oo xanaaqdaa." "Mayuu dhahe, diyaar waay, hadal." Ardayda wuxuu ku dhahay: "Idhegeysta, macalinka aqligiisa ma ujeediinuu dhahe. Bal fiir wiilka, maasha Allah, macalinka aqligiisa ma arkaysiin?" "Maya." Idan macalinka wuxuu dhahay waa marfuuc alqalam, waa waalayn. Macalinka wuxuu dhahay: "Ruuxdiisa ma ujeediin?" "Waa may." "Waa meeduu dhahay, macalin maahane, ka taga meesha, fasalku banay, ninka waa meed, wuu dhintay." Sababto asaga wuxuu kala dhicina wixii la arkaya unbaa jiro, waxaan la arkinna wax jira ma ahan. Kadib ninka gaalka wuxuu ku dhahay: "Ilaahay ma aragteen, ma ujeedaan?" "Mayay dheheen." "Wax jira ma ahan." Subxaan Allah uu ku dhahay. Laakiin wiilka fiir yaray, maasha Allah, suu aqligiis fiir meesha ku xisaabtamay. Waa wiil lagu soo tarbiyeeyey diin, akhlaaq, gurigii hooyadiis lagu soo tarbiyeeyey. Asagana wuxuu ku dhahay: "Aqligiisa ma ujeedaan?" "Waa may." "Waa marfuuc alqalam, waa majnuun, waalan. Ruuxdiisa ma ujeedaan?" "May." Macalinka waa meed, waa macalin dhintay, kasoo kala yaaca dugsi soo baxaba ilmo. Markaasaa wuu yaabay macalinkii: "Maxaa aqli waa leeyahay, soo aniga niga hortaagan aqliga? Waxaa niga hortaagan waa aqligayga, waxaan dhar kusoo xirto waa aqligayga, waxaa meesha kusoo maro wadada waa aqligayga" u dhehe, "waxaa hooyaday aabbahay ku kala garana aqliga waay, maxaa la dhihi jiray, waxaan xaaskayga walaashay ku kala garana aqliga waay, see aqli u lahayn?" Wiilkii wuxuu dhahay: "Macalin, ii dhegeysuu dhehe, hal mar haddana hadla." "Hay way, hadal." Wuxuu ku dhahay: "Aqligaaga oo adagoo weligaa arkin ayaad aaminsan tahay. Waxaanu ku aaminsan subxaano inaa wax walba qofka aqliga qabo waxaa lagu kala gartaa hooyadiis uu kala garanaa iyo qof aan hooyada u ahayn, walaashiis iyo xaaskiis uu kala garanaa, soo maahan qofka aqliga leh. Laakiin qofkaan aqli lahayn ma kala garanayo, waa qof waalan oo geed iskaga xiray, walaashiis u aqoonin, walaalkiisa ma aqaano. Marka aqliga saasaa lagu, qofka aqliga qabo saasaa lagu aqoonsadaa." Marka wuxuu dhahay: Waa garatay aqligaaga adigoona weligaaga aadan arkin oo tilmaamihiis wixii aqliga lagu garanayo dhan, calaamadihii lagu garanayo taqaanaa, aqliga waa taqaanaa rabaa. Ilaahayga koonkan abuuru dhahay oo aqliga ku siiyey oo waxaa la dhihi habeenkii iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa iyo dhalashada iyo dhimashada, wax walba koonkan maamulo, wuxuu dhahay waa rumaysan weyse, aqligaagana waa aaminsan tahay, ruuxda weligaa arkin oo kugu jirtana waa aaminsanta, Ilaahaana ku siiyo ruuxdan kugu jirto, aqligana Ilaaha ku siiye, waa aamintay, waa aamin weyse. Waxaan rabaa waa aaminsantay ruuxdaada iyo waxaan rabaa aqligaaga, laakiin Ilaahayga koonkan abuur ma aaminsani. Sabab ii sheeg dha. Marka see ku dhacday, ma ii sheegi kartaa? Wallahi macalinku wuu yaabay, bartiiu taagnaa le macalinku ku islaamay. Markuu wiilku dhehe, wuxuu dhahay Ilaahay aayad wuxuu ku dhahay: "Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar, laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun." Sababtoo habeenkii, maalintii, Ilaahay saa koonkaa maamulo, soo maahan? Maalintii, habeenkii, Wuxuu dhahay mugdiga, buurahan, dhulka, cirka waa aayadihii Ilaahay. See u aqoonsan weyso marka calaamadihii dhan Ilaahay aa ku aqoonsanay dhan waa lagu keenay. Ilaahay ma aqoonsanaa leedahay? Aqligaagana waa aqoonsantahay, waa aqbashay, aqligaana Ilaaha ku siiyey. Dadkan waxaa kala dhici rabtaa waxii la jiro umbaa, wixii la arkaa unbaa jiraa rabaa, waxaan la arkayna ma jiro aa dhehaysu dheh. Kadib wallahi maasha Allah, wiilkaas waa wiil guriga hooyadiis tarbiyad laga soo siiyey oo lagu soo baray Nabiga calayhi salaam, wax diinta Islaamka dhan lasoo baray, Ilaahaygiisa la baray, wax walba la baray, guriga lagu soo tarbiyeeyey. Ninkii wuu islaamay iyo ilmo meesha ka mid way wada islaameen. Asxaabi, maanta qisaas idin soo jeclaaday waa qiso yaab iga yaabisay oo cajiib eh, maasha Allah. Marka aan ku wada tarbiyeeno ilmaha, ubadka guriga noo joogo dhammaantooda, inaan barno siirada Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, Nabiga calayhi salaam magacyadiisa, hooyadiisa, aabihiisa, meeshuu ku dhashtay, meeshuu ku dhintay, inta caruur u dhalay, intay kala yihiin magacyadooda, wax walba inaan barnaa. Diinta Islaamka inaan ilmaha barno, aan ku dadaalno insha Allah dhammaanteena. Marka qisada waxaa rajeynaa dhammaantiin inaad ka wada heshaan. Asxaabi, haddii qisada meel fog la gaarsiiyo oo subscribe leegtaa ka xasdin insha Allah, oo share garee, dad walaalaha kale u gudbi, kheyrka aan wada faafino. Fi amaanillah, intaan ku kulmi doono video video lamid ah, waxaa idinka tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye. Wallah asxaabi, habeen bara soo saaray 4 saac iyo bar habeenimo waay aan cod idin soo saaraya ku dhahay, waa idinla jeclaa qisadaniito maasha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa. Bye.